Ku doodno Ogaadeen way badan yihiin iyo ma badna iyo caawa dhan ma ah. Soo noqo walaalow. Hadda Qowr Beex qaxooti baa ku nool. Adigu waad ogtahay, ma duushaayo danne kusoo koray baa tahayoo biraha iyo kabahaba ka ururin jiray oo cidna kaaga sheekeyn maysa Qowr Beex. Dadka qaar ba waxay dhahaan kabatalo ahaa, laakiin anigu dee koley hadda waagaad yarayd waxaad ahayd Ilaahay baa og, laakiin dee nin abaskuulan baa yar Ismaaciila oo laandheeraha Qowr Beex degan wax dooni waad ka shaqaysid. Marka walaalkayo, maxaad uga baxday Jidwaaq oo kuu geeyey Ogaadeen?
Ka bax marka, waa iska qiranayaa, ka bax.
Aye, qiro.
Horta niman yahow, maanta dib baa loo noqonayaa historygeygana halkan aan ka sheegayaa. Horta Ismaaciilka waa nimanka ugu laandheersan. Horta ma horta reer Geedi xunaa baa noqday markii koobaad. Kolkii aan reer Geedi noqday, dhib baan lagu wax kala bixi waayay. Kurtunnimo macnaha meeshaan u dhaqaaqaba meeshii baad aadi. Jidwaaq baana hadhi. Horta markii koowaad waxay igu bilaabeen cunto xumo.
Misaa ahayd horta noogu dar, ma duushaa maraad ka baxaysid?
Dee waxaabaan kaga baxayba 8 jir, 8 jir baan kaga baxay. Xasiid geel, caano geel ma leh oo hilib geel ma leh. Wax aad ku faraxdaba qabiilkii markuu qabiilkaagu yeelan waayo makusii jiri lahayd adma doqomaad. War bal Soomaaliya soo qoro, Ilaahay baa kugu dhaariyey markuu Ilaahay uu kaa dhigay reer Geedi. Horta reer Geedi baan ahaa mise Garuure? Garuure haddaa xasu marka.
Garuuro sayidkaa ka leexo.
Markaan reer Geedi noqday ee jaakad yar oo humbulada ay igala daba hari waayey, jaakadii bay kaa dalooshamaysaa, suufka ka soo baxay lagama bedelayo. Waxaad leedahay baabuur markii aan kaxaystay ee aan waayey 6 kilomitir oo isku yaalla oo ay Jidwaaq leeyihiin oo aan ku socdo, xaggaan u dhaqaaqi, gureyskii baan soo gaadhayaa, dhallaandhigaan imanayaa oo Qabri Bayax u jirta 18 kilomitir. Waaba kanba waa ogaaday. Jigjiga baan dhex imanayaa, rayd baan u gelayaa, buurta Garab Xasan xaggan uga degayaa, waa 13 kilomitir. Meel aan u dhaqaaqo wax alliyaala waxaan sameeyey marka waay anigii naba ogaadeen aan u ekaado. Xafiis baan gelayaa, wiilka fadhiya Ogaadeen buu noqonaya.
Codkaa u duuba reer Geedi.
Meel aan u dhaqaaqo wafartaad qaadaba inaad erowday, xafiiskaan galaba, meel walba qof Ogaadina baa tahay. Ogaadeenkii baad aadaysa, garad ka qaadanaysaa. Waxa weyn caasimadda ee Araarso banaday ee la yidhahdo Coballe ilaa iyo Dhagax Buur highway baad ku soconaysaa. Waad ka tegaysaa, xaggaad aadaysaa haradii digeed iyo haradii Doollood. Qofkaa muud geli, haradii digeed iyo haradii Doollood baad dhex galanaysaa. Xaggaad aadaysaa, qarri juqood iyo nogob iyo fiiq baad dhex qaadaysaa. Waad ka soo laabanaysaa, ilaa iyo Hargeela baad ka soconaysaa. Maya, qubi baabaad ka xidhanaysaaba, bermiil baa usii laabanaysa, waaba ka tegaysaaba halkaas iyo Sagag iyo Zulul Daarasalaam baad kasii taagaysaa. Waad ka soo laabanaysaa, Godi baad kor kaga imanaysaa. Waad ka soo tegaysaa ilaa iyo waxaad halkan ka gaadhaysaa. Fiiri, Feerfeer baad ka geynaysaa. Waad soo noqota, Qaalaafaad sii taagaysaa, Shilaabo baad sii qalbigii baa marka jabay. Waxaana sidan marka kuma sii ahaan kartid ama iskuulnimo iyo jidooqnimo toona. Marka reasonku wakaas waxaa weeyaan mana idinku soo laabanayo ilaa aad arrintaas ka bedeshaan, Ogaadeenka meesha aad ka saartaan, waxaa weeyaan magaalooyinka aad soo qabataan, sida reerka u dhaantaan oo wax macnaha maaragtay dee aad dhul qabsataan oo
Reerkii Jidwaaq ahaa horta seefafkay yani waxaa weeye ee gal kala baxeen. Saad arkaysid, ninkii Bisla ahaa gebi ahaanba horto waxa uu noqday nin duqsi keligii meelaha dulduulaya. Waxaan maalaha hore idinla wadaagay muuqaalo dhowr ah oo weliba gebi ahaanbu xala ugu dambeeyey muuqaal waxaa idinla wadaagay fanaankii weynaa Nuur Caraale oo xitaa weligiis aan TikTok lagu arkin, aan live soo qabsanin, meel yacni waxaa weeye madal laga wada hadlaya qabiil iyo balaajin aan lagu arkin ayaa xalay arkayni. Horta reerka Ogaadeen ma aha yani haddeertaan Bisle wuxuu bahasha uu foosada ku riixay uu kala jeeday reerka Ogaadeen aan iska celino, laakiin wuxuu kasoo horjeeday xukuumadda haddeertan uu hogaaminaya Mustafa Cagjar, iyo sidoo kale in macnaha reerka uu bogaadin u waday isaga uu ka dhashay ee Jidwaaq ah, reerka Jidwaaq. Laakiin dadkii Soomaaliyeed oo dhan waxay wada arkeen oo ay barteen haddeertaan in reerka aysan midaysnaynbo, reer kale yaallo. Waxaa weeye waxaa arkaysaa in reerka Bartire dhinac u ordayaan, maxay ahaayeenay kuwii Awisgul dhinac u ordayaan, kuwii kale ayagana maxay ahaayeen Yabara, maxay Yabara may ahayn dhinac u ordayaan. Waxaa arkaysaa marka in nin walba uu leeyahay calankaygaan gooni doonaya inaa meel surto, aniga yani waxaa weye warankaygaan wata dhinac inaa meel gooni u surtaan rabaa. Reerkii waxaa weeye gebi ahaan waa kala jabsan yihiin. Ninkii Bisla ahaa qalbadda ayaa waxaad u malaysaa inay toos usii jabayso, sababto waxaan arkaa dhaqamada qaar ee haddeertaa reerkiis ka soo baxay inay tahay adiga waxba kaama gelin cidda yani waxaa weeye maanta yani dagaal aan kula jirne ka aamu, dagaal walbo yani waxaa weye reerka maanta Ogaaday inay nala galaanna annagaa raalli ka aamusa. Xuquuq la-aanta iyo dulmigina lagu wado iyo waxaa weeye shaksi walba kursigaa noogu fadhiisto annagaa ku qanacsana, naga aamin leeyahay. Wuxuu tagay dhulalkii yani waxaa weye loogu talagalay In maanta sida deegaanada qaar ee Ogaadeenka waxaa weye intay sii kala qadqaadeen ee weliba gebi ahaanbu yani markii gudaha loo sii dhaadhaco, Ogaadeenka maanta waa fara badan, waa kala baxay. Ogaadeenka dhulalka qaar, yani qabiilada qaar xitaa ay degaan, sidii yani waxa weye laflaf markii loosii kala baxo ee u dhisteen dhulalkooda, markuu arkay uu kusoo laabtay dhulalkii, yani waxaa weeye Jidwaaq markii guud ahaan laga wada yidhaah, xitaa Abasguri loo kala qaadi maayo. Yani markii uu arkay uu kusoo laabtay, wuxuu arkay inay meesha waxba oolin. Wuxuu tegay Qabri Bayax, wuxuu soo arkay in magaalo dhan oo hal wado ay soo gasho, hal wado haddana ay kasii baxdo. Wuxuu sheeguu yidhi, waxaan tagu yidhi magaalo la ii sheegay in Mustafa Cagjar markuu soo galayay uu waxaa weeye magaalada, yani waddada, yani waxaa weye maqaaxidaha kursiyaa la dhigtaa. Xataa markuu gaari soo galo waa loo lugayaa magaalada markii laga sii baxay gedigeedi kale waa loo sii lugaya, gedigeedi dhinac kale looga baxaa. Marka taas waxay kuu sheegaysaa marka Bisle inuu ogol leeyahay, uu leeyahay in bulshada aniga aan ka dhasho waxaa weye Jidwaaq inay kacaan, in loo baahan yahay xuquuqda in loo wada sinaado, hogaaminta loo wada sinaado, dadka inay yihiin in dad yani waxaa weye gebi ahaanba siman, xaqa mar walba yani waxa in loo sinaado inay ku wanaagsan tahay. Laakiin reerkii uu ka dhasho waxay leeyihin, "No, ma rabna annaga, saan anaan ku qanacsan, saan noo daa, adigu waxba kaama gelin." Reerkii yaaba ninka ku kacsan bu, reerkii ayaaba ninka ku kacsan. Marka waxaan leeyahay Bisle horta hal tala ah oo gebi ahaanba isagana anfacayso bulshaweynta Soomaaliyeed inay qaataan ay ku wanaagsan tahay ayaan horta leeyahay. Bisle waa nin dhalinyar ah. Gebi ahaan horta dalka haddeertaan Yurub wuxuu iskaaga dhiibay yani waxaa weye sharcigiisii. Ma uusan ahayn in carqalad iyo u abuuray yani dad iska hor keenay iyo Ogaadeen iyo reerkan in badan in muddo isla soo degi jiray inuu iska hor keenay iyo kolley taladaas aniga ma aqaanin asaga soo qaatay, laakiin ma ahayn in arrintaas uu waxaa weye uu meesha la soo galo. Laakiin waxay ahayd in Bisle wixii wax ka qabad leh inuu hoos intuu waxaa weye ula fadhiistay reerkiisa uu arrimaha hoos u xaliyo. Haddii ay noqon weyse, ka tegi weysana, dee dunida waxaa weye kolley yani nin walbabo yani meeshuu ka macaashi kale wuu yaqaanaa, meeshuu mari kale wuu yaqaanaa. Inkastoo dhiiggii laisku dhaamo, dhiiggaa laisku dhaama meelaha. Hadda Bisloo kale waqtiyadan oo kale waxaa la dhihi karaa waqti aan la hadli karin uu Bisle xitaa intuu soo istaago xitaa hadlaya, asagoo weliba dowlad deegaan ku sugan, asagoo Jigjiga xitaa joogo, intuu soo fadhiisto wuxuu leeyahay, "Mustafa Cagjar down, ha baxo, ha naga tago." Ogaadeen waxaa weeye xil dambo yani waxaa weeye noo qaban waan Maxamed Suwere. Marna reer Cabdullah waxaa weye intuu yimaado ninka waxaa weye inay leeyahay waa kii waxaa weye waa isdhex fadhidaa intuu yidhi dadki yani uu qoorta ka wada gooyey. Waxaa weeye ninkan hadda joogan waa kaa aragtay xukunkiisa, asagoo uu jilicsan loo jeedo ayuu haddana waxaa aragtay qaabdarra uu kula sii dhaqmay dadka aragtay. Marka waxaan leeyahay reerka horta haddeertaan uu ka dhashay ninkaan Bisle ah, kolley ma aqaan, iyagaa iska ken yaqaan anige, laakiin waxaan leeyahay ninkaasi wuxuu idinla doonay iyo waxaad haddeertaan adinka la doonateen labay kala tahay, waana kaafi kala dheeri. Bal ninkaa dhalinyarada ah kolley waddada uu haddeertaan doonayo in loo sifeeyo, uu leeyahay reerka aan ka dhashayow waddada ayada ah ma ila qabanaysaan mise keligay aa qabto? Kolley adinkaa iga taqaaniin. Aniga waxaan leeyahay Bisle in goobaabin wixii ah inuu goobaabiyo ku wanaagsan tahay, laakiin wixii ah ka hor imaad inuu yacni ka hor imaado gebi ahaanba xukuumadda haddeertaan jirto ani ma qabo. Laakiin wixii reerkiisa iyo asaga iyo dhex maraayo iyo waa uun waxaan dhihi karnaa uun inuu hoos u xaliyo ayay ku wanaagsan. TikTok wax la keenay iyo laga sheeg sheegay iyo xukuumadda haddeertaan yani waxaa weeye intii loo gurbaantomo la yidhaha meesha laga barakiciyo iyo waxaa weye kolle waxaan u arkaa inay tahay in asagana sumcadiisa ku dheelayo, sidoo kalena reero waxaa weeye caamiyo culamo ka kooban inuu leeyahay gebi ahaanbu waxban iskama keengelin banaanka Muusa bidiin Ciisa bidiin. Taasna waxaan leeyahay in laga yar wanaagsan yahay ayaad u malaysaa. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka xii ku nudin muuqaalka noo like, subscribe noo saar haddii halkaan nala soo gaarto wayaane, haddii aad nagu cusub tahayna sidoo kale muuqaalka inaad meel dheer noo gaarsiistaan naga hilmaamin. Aad baad mahadsantihiin.